Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, iyo mas-uuliyiin kale ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta ayaa kulan ballaadhan la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya wakaalada caalamiga ee Reuters. Agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Cabdiqaadir Cumar Askar, ayaa ka warbixiyey kulankani ay la yeesheen Bilan Golden Smith oo ah tafatiraha guud ee wakaalada wararka Reuters iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta Somaliland. Cabdiqaadir Cumar, agaasimaha qorsheynta Wasaaradda Warfaafinta, oo faahfaahin ka bixinayay arrimaha kulankaasi lagaga wada hadlay, ayaa sheegay kulankaasi la iskula soo qaaday sidii Wasaaradda Warfaafinta, gaar ahaan waaxda wakaalada wararka Somaliland ee Solna iyo wakaalada wararka ee Reuters, uga caawin lahayd kor u qaadidda aqoonta iyo tayada wakaalada wararka Somaliland ee Solna. Sidoo kale waxa uu sheegay agaasimuhu in kulankaasi la iskula soo qaaday in la xoojiyo xidhiidhka wakaalada wararka Reuters iyo wakaalada wararka Somaliland ee Solna. Bilan Goldsmith, tafatiraha guud ee wakaalada wararka Reuters oo socdaal ku joogta dalka Somaliland, ayaa waxa ay iyada iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta kormeer ku soo mareen qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee Wasaaradda Warfaafinta iyo wakaalada wararka caalamiga ee Reuters ay xidhiidh wada shaqeyneed yeeshaan.